Mee calankii buluuga? Mee kaasaanu qaadana halkaa yaalla, kaa halkaa calankii Soomaaliya soo kaa maaha. Ninkan lala tartamayana waa nin anugu aan garanay. Waxaan la qaylinayo dadku ma garanaya. Waxaan anugu aan la qaylinayo qaar baa ile ninkani ma waanay, ma waali, anigu ma waali, laakiin ninkan lala tartamayno waa nin jabhada oo 100 mission soo sameeyey, oo 100 qof meel u soo galay, oo magaraysaa Siiraanyo madaxa ka toogan gaadhay, oo balaayo oo dhana weeyaan balaayo. Waxaan maxaa qoorta noo? Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa haddii ay iminkan wax kusii socdaan, sidaa iminka ay yihiin hadday wax kusii socdaan, waxaan aqbalaynaa anigu ma jirto niyo. Wax macnaa war anigu waxaan aqbalaynaa ma jirto niyo. Soomaaliga Somaliland adii soo qoraysana waaba ka baxaynaa niyo. Somaliland adii soo qoraysa leedahay Somaliland darmeed ahayna. Wallaahi haddii iminka wax ka qaldamaan waxaas, war anigu Somaliland maba nihinba. Mee calankii buluuga? Mee soo calankii Soomaaliya soo kaa maaha? War halkaa i dhig niyo, halkaa dambe dhig. Fiidnimaan sugaya wallah. Calanka halkaa dhig, halkaasaan dhigaya, halkaa dhig calanka niyo. Halkaas oolaya, wallahi inaan dejinay bilaa dejinay calankaasu halkaas oolaya. Bal adigu commissionku marka ay ku dhawaaqaan, ma garanaysaa, Muusa soo noqday, halkaasaan ka taagayaa. Wax Somaliland la yidhaahna waa saasay ku dhamaatay. 30 sanaan meeshan adeer suginayniyo, ma garata? Wax soconaya maa waxaas. Calanka maxaad meesha u dhigatay kulaha? Halkaasuu yoolaya calanku. Saaka doorashada waxaa u dareeray 1.2 million. Halkan aan idinka tusi doonaa fiidiyoyada, waan sii daynaya, halkan aan ka hayaa, waan sii daynaya. 2 million dada ayaa saaka doorashadaas isugu soo baxay goobahoo dhan, ma garanaysaayey? Waxa weeye waxaa la furayay 7da subaxnimo, 7 o'clock baa la furayay. Waaxda magaalada Hargeysa shan degmay ka koobantay: waaxda Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur. Waa shantaa degmo. Degmooyin kale way jiraan, laakiin shantaasa ugu waaweyn. Waay, 26-ka Juun iyo Koodbuur marka laga reebo, inta kale waxa ay bilaabmeen baan idiin sheegay. Shaashada hala garaaco, kunkiinaa qof sii share gareeya. Waxay bilaabmeen waaxda Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, degmada Axmed Dhagax. Dhammaan saddexdaa degmo waxa ay ka bilaabmatay doorashadu 10-kii subax. Waryaa, safafo dhaadheer baa lagu jiray. Wixii sanaaduuqdii meeshii waxa weeye lama keenin. 10-kii markay ahayd, komishineerka la hadlay, inan ka yara meesha jooga ee isdaawanaya ee Muuse la shaqaynaya. Anigu marka hore nin daacadoo nin hagaagsan baan moodayay. War waxa niyo commission la yidhaayo, dhegeysta, magaciisu muxuu ahaa? Hebel Muuse. Waxa weeye waxay ahayd in 10-ka subaxnimo inay 7da bilaabmaan. 3 saacadood, 3 hours, ayaa delay ku dhacay, oo macnaha waktigii dib u dhacay. Waa lala hadlay, war maxaa qaldan? System, magaranaysaay, waxbaa technical baa waxbaa qaldan. Annagu commissionka waa ka soo shaqayn jirnay. Waxaan lagu shaqeeyaa waaba afar step. Waxaan ay cilmiga weyn ka dhigayaan ya dhowr san doorashooyinka Somaliland waa ka soo shaqeynaa annagu, waana garanaynaa. Annaga waxa aan ma garanaysaa nooga dhigina dadka odayaasha iyo islaamaha masaakiinta. Waxaad u sheegaysaan anaga noo sheegina. Kombyuutarada, laakiin ciladu halkay ka timid idiin sheegi. Waxa weeye laptopada waa in meesha la keenaa, waa in dadka ma garanaysaa faraha laga qaadaa, waa in fingerprintiga la qaadaa, waa in indhaha la qaadaa. Waxaan waa wax ma garanaysaa iska koobo weyn. Laptop waxaan ma garanaysaa wax dee in 10-kii la keeno may ahayn. Internetku caadi buu ahaa. Kombiyuutaradooda iyagaa ogaan soo habsaamay. Adigu goobaha waxay yimaadeen 10-kii subaxnimo. Waay, malaa doonta waan ka warrami doonaa, doonta waan ka warrami doonta, doontana malaa. Laakiin midaa idiin sheegay, anigu wixii qaldan baan tilmaamaya. Dad badan baa leh, dadka maxaad u niyad jabinaysaa? Niyadjab maxaya? Ma been bay isu sheegna? Marka meeshaa la soo fadhiista, wixii qaldan waan ka hadlaynaa adeer. Waay, waxa weeye markaa dad baan maqlayay le mucaaradkaa hogaaminaya oo macnaha wararka noocaasa. Ninkan jabhadka ee Muuse farsamo walba waa samaynaya, isku day walba waa sameeyey. Saakaanaan idiin sheegay, wallaahi buur baad soo qoraysaan, buurta hala fuule. Suma wallaahi buurta Singa Singa ee magaalada Hargeysaan fuulaya. Anigu wax Soomaali waan crossayaba Somaliland sheegayso. Calankaasoo ima daba yaallo. Waa shaashada la garaaco, shaashada garaaca. Waay, calankaa i daba yaalla ma arkaysaan? Calankaa i daba yaalla soo ma arkaysaan? Kaas ayaan saarayaa 6da marka ay commissionka ku dhawaaqaan. Hadday yidhaahdaan Muusaa soo noqday, waxaan anagu aqbalaynaa ma jirto. Ciraan aqbali karin, qof kale Faysal Cali Waraabaan aqbali karin. Waxa weeye qofka yidhaha waxbaan aqbalay, bal anigu iyo ninkaa tan naga dhex dhacdo waa la arki doonaa. Waay.
Waa jabhad baynu la tartamaynaa, niman ina Kaahiniyo Muuse Biixiyo. Waxana waa jabhad weyn, way yaqaanaan sida wax loo musuqo. Odayaashanna guryahoodii bay joogaan xilligaas. Ciro siduu gurigiisa u tagaa, Faysal suu tagaa gurigiisa. Waryaadhaheed, waa inaad goobaha aad joogtaan, goobaha imika xilliga wax la farsamaynaya waa xilligan cadceeddu ay sii dhacayso wey. Soomaad garan, inamada yarna goobaha joogaana iyo hablaha yar moobilo life bay ku jiraan. Qaar baa lifekayga daawanaya. Ka bax lifekayga. Maxaad lifekayga u daawanaysaa? Gabadha ay ku qorantay Xabsay soo kuma qornid Waaxda Maxamuud? Ka bax meesha, innagana daawanay. Kuwii commissionka halkan ka daawanaya wax. Soomaad garan, sanduuq baa loo dirtay, mas-uuliyad baa lagu saaray. Waxaa lagu yidhi eeg codkan la isdaba marin, eeg sanaaduuqda qaar baa wallaahi furan. Halkanaa sawirradii ku hayaa. Kan sawir soo maha? Ii kaadi, mee sawirkii? Mee sanaaduuq baa lagu leeyay way xidhan yihin. Maxaa xidhan? War mee kaasaa xidhan miya? Kaasaa xidhan miya? Inaa abibsaa hayo, inaa abibsaa hayo, inaa abibsaa hayo. Waa furan yihiin sanduuqaasi. Waxa weeye waxa lagu ridayna de yaa garanaya hadhow, yaa garanaya? Anagu ma annaga garanay hadhow waxa lagu riday. Waay, horta bahalladii sanaaduuqdii saasay wada furan yihiin, sanaaduuqdii saasay u furan yihiin. Kuwii waaxda Maxamuud Haybe, meesha horta tartanku yaalla fahma, bariga maaha. Barigu way cibaadaysteen oo waan ka hadli doonaa, galbeedkuna way cibaadaysteen, laakiin meesha laysku haystaa waa gobolka Maroodijeex. Codka ugu badanna halkaasuu yaallaa. Meesha lagu tartamayo, game changer, gameka waxa wax ka bedelaya waa shantan degmo weyn. Aniga gobolka bariga aniga hay soo qaadan, codadka yaallaa way dadkaas way cibaadaysteen, laakiin codadku waa kooban yihiin. Magaalada Hargeysa la isku haystaa. Haddii magaalada Hargeysa sidan waxba laga bedeli waayo, doontanna way degaysaa, aabbaheedan way wasaysaa doontaasna. Daadar waxa weeye anigu markaa life jacketkan ka tuuranaya, ma garata? Ilaan doon degaysa, doon sii degaysa saarnaan kara maayo oo lagu leeyahay mee doontu ma degayso, biyaha soo galay doonta. Waana doonta biyaha soo galay meesha ay ka soo galeen waa in la raadiyaa. Ma aha in la yidhaahdo doonta biyaha ma garanaysaa, waa inaan la sugin de, waa la halkaasaa doloshay, naga awda. Waa tusaalahan iminka aan keenay. Haddii iminka mas gurigaaga soo galo, ma maskaad dilaysaa mise waxaad eegaysaa meeshu ka soo galay? Sida caqliga, marka hore maskaad iska dilaysaa, after that ayaad waxa aad sii ogaanaysaa meesha uu ka soo galay. That's the reason. Waay, waa ku soconaya. Waxa weeye haddaba jabhaddan ay la tartamayno yaa raggan meesha aan geysanay. Horta raggan meesha aan geysanay waa almaraaci, waa raggaan dhibaato badan arag. Midna Ruushkuu joogay, midna Finland buu joogay, midna diblomaasiyaduu barto. Waa Ciro, waa diblomaasi halkaa iska socda wey. Ma fahamti siday u socsocdaan meelahaas? Waa inay meel walba galaan, faji walba waa inay ka warhayaan. Waxaan arkayay xogayihii, ma garanaysaa, isaguna xisbiga Khadar, Khadarow, Khadar Dhukuro, adna meelahaasaad qususaysaa miya? Waxaan arkay imika iyagii Ciro oo meel baa laga soo duubay oo qususlaya, sacabkay isu tumaya. Nimankaasaa la leeyahay waxbay meeshaa ka bedelayaan, iminkay way ishambalyaynayaanba. Waxaan haddaba idiin sheegaya, waaxda Maxamuud Haybe sanaaduuqdii saaka la geeyey, sanaaduuqdii saaka la geeyey right now, ilaa hadda waqtigaa la hadlayo. War waa san waa lagu dhacaya, haddii kale waa san waa lagu dhacaya, sidan waa lagu dhacaya. Jabhaddana laga adkaan maayo. Kaftankana waa naga xidhaysaa, kaftankana waa naga xidhaysaa. Waxaa rabtaan markaa kaftanka inaa naga xidhaan miya? Oo macnaha mar walba dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa doorashada saa u eegay. Wallaahi haddii doorashadan laydka adkaado, gabadhiina guur ma laha, baaba baa tihiin, wax alliya waxaa tihiin ma jirto. Ma fahanti? Inaad isdeji nagata, waxba isdejin mayne, waa heegan malaynaya. War waxaan niyow isdejidaa noo soo qoray, qof walba aniga hay soo qorin isdeji. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad ka shallayn doontaan. Aniga hay odhanina isdeji. Haddaba waxa weeye, commissionku may maqlaysaan? Summa wallaahi, summa wallaahi, cid aqbalaysa waxa imika aa wadaan inaanay jirin baa. Wallaahi 10kii subaxnimaa sanaaduuqda keenteen waaxda Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Axmed Dagax, Maxamed Mooge, Macalin Haaruun. Dadka joogana anigu waabaan ka shaksanayba. Dadka muraaqibiinta u ana waa dad isdaadaawanaya oo moobilasito oo mashquul weeye. Islaamihii saaka waxa loo calaamadiyaa la garan waaye. Islaam walba waxay iska calaamadinaysaa hadday doonto Kulmiye. Qaar baa ku qoray adeero Ciro bay qaar ku qoreen, Ciraan taageersanay. Waa waraaqdaas, waa saasay ku xumaatay soo mog. Waraaqdaas waa khalaas. Waraaqa waxa la geeyey bilaa shaambada. Musuqa dhacay baan idiin sheegaya iyo hooga dhacay. Waraaqa bilaa shaambada waad soo qabanaya, halkan aan kasii daynaya, waan siraadaya, waan shidaya, suga. Okay, wixii dhacay ibna halkan aad ka daawan doontaan. Waaye.
Waraaqo waxaa la geeyey bilaa shaambada oo shaambadba lahayn. Waay, waraaqahaas iyaguna maxay noqonayaan? Iyaguna ka kac bay noqonayaan. Mar haddiiba waraaqdu aanay shaambadba lahayn, ma garanaysaay, way xumaatay, codkaas u xumaaday. Haddii codka meeshii loogu talagalay aan la calaamadinna, waraaqadaasi way xumaatay. Waay, haddaba haddii ay, ma garanaysaay, haddii waxaasoo dhan, haddii efen waxaas ay dhacaan, macnaha meeshaa goobtaa waa lagaga adkaaday. Waaxdaa Maxamuud Haybe aan idi tuso fiidiyoyada idi tuso. Waay, laba reer baa horta halkan ugu mahad celiyay. Bariga Burco si wanaagsan bay u cibaadaysteen. Hambalyo, laandheeryaal baa tihiin. Mucaaradku maanta hadday badbaadaan, waxaa badbaadiyey bariga Burco iyo galbeedka beesha Samaroon, labadaasoo qura badbaadiyey oo la baxsaday maanta. Waa haddii mucaaradkaas maanta ay guulaystaan, labadaa reer baa la baxsaday. Waxa kale wax alliya waxay yihiin garamayno codadka.